Carre Edeg. Waxaad kala socon kartaa dhammaan social mediaha sida uu leeyahay, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka.
Telefoonadu waxay soo mareen waqtiyo kala duwan bay soo mareen. Waxaan oran karnaa markii koowaad waxa soo baxay 1G oo ah telefoon yaroo fudud oo gacanta, 2G baa ku xigay, 3G baa ku xigay, 4G baa ku xigay. Maaha qaabka ay u kala casrisan yihiin marka magacyada la sheegayo, laakiinse waxa weeyaan waxyaalaha uu ka kooban yahay ee uu isticmaalayo. Marka markaynu dhahno telefoonku suu shaqeeya, marka koowaad waxa uu leeyahay microphone. Microphoneka aad arkaysan ayuu leeyahay. Microphoneka yar ee halka aad ku arkayso ayaa waxaa la yidhahdaa call speaker, ayaa qofka codkiisu uu ku dhacaa marka aad sidaa tiraahdo. Kadibna microphonekaasi wuxuu u bedelaa digital ama analog iyadoo hore oo kale. Analog iyo digitalkaasi waxay ka kooban yihiin si waxay u gudbinayaan dhinaca sida aynu arka noo kaa 001 001 001 0001, nambarada noocaas oo kale ah ayaa u gudbinaya markaasi speakerku, wuxuuna u gudbinayaa anteenada telefoonka dushiisa sare ku taalla, oo taas anteenada dusheeda sare waa ku yaalla, waa kaa bartaasuu gudbinaya. Anteenadii marka uu gudbiyo numberiskii noocaasi ahaa, formka qaabkaasi ahaa, electromagnetic wavekaasi characteristics kolba uu leeyahay ayay ku xidhan tahay. Hadduu yahay amplitude iyo hadduu frequency yahay iyo hadduu phase yahay iyo hadduu yahay combination oo isku jira uu jiro, ayaa sidaas u sameynaya. Qaabkaa shucaaca ah ayaa ka baxaya ay anteenadii telefoonkaagu gudbinaysaa. Mar alla marka anteenadaada ay ka baxdo electromagnetic wavekaasi, marka hore landline numberka soo ahaa, signalka soo ahaa, microphonku soo gudbiyey ee anteenada ay ku dhacdo, ayay anteenadii u gudbinaysaa qaab electromagnetic wave ah ayay ugu gudbinaysaa telefoonka kale ee aad doonayso. Qaabka uu kuu soo galay, adiga uu kuu soo galay, waxa weeyaan qaab electromagnetic wave, mawjad socota ayaa ku soo gashay oo telefoonkaagii aad dhegta saartay kuu soo gashay. Waxa weeyaan waa mawjado shucaaca, qaababka ay u kala duwan yihiin dabcan waanu sharaxi doonaa. Qaar baa weyn, qaar baa yar. Haddaba wavelengthskaasi noocaasi ah ee ay anteenada telefoonkaagu soo gudbinayso u gudbinayso telefoonkii saaxiibka ama xaafadaadii ay u gudbinayso. Haddaba telefoonkii la toos telefoon ilaa telefoon dabcan maaha in lagu hadlayo, wax u dhexeeya baa jira oo xidhiir ka samaynaya, waana shayga ugu muhiimsan in la fahmo. Qofku markuu telefoon isticmaalayo ama wifi isticmaalayo oo internet isticmaalayo, process buu laakiinse soo maray. Processkaasi aan idiin sheego. Cell tower wax la yidhaha baa jira. Cell towerkaasi waxa weeyaan toweradan waaweyn ee ku yaalla magaalada dhexdeeda ama magaaladaba ka baxsan ayaa iyagu sameeya xidhiirka masaafadeed ee electromagnetic wave ku leeyahay. Waxaa loo qaybiyaa qaab la yidhaahdo hexagonal ama cell, qaar ama hexagonal ama cell baa la yidhahda. Hal cell oo ka midina wuxuu xukumaa deegaan gaar ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan bir hadday meel ku taagan tahay, birtaasi dalka oo dhan uma qaybsana ee waxay u qaybsan tahay meel cayiman oo deegaankii ka mid ah. Waay kaasina markaa waxa isku xidhaya, waxa isku xidha deegaankaasi laba shay: in uu yahay connection isku xidhaya, inuu yahay wire iyo inuu yahay qaab kale oo iyagu wireless. Marka macnaha macnaheedu waxa weeyaan haddaad meel ku aragto bir, birtaasi deegaan unbay khusaysaa. Deegaankaasina dabcanna number buu leeyahay. Numberkaasi markaad meeshaasi masaafada markaad dhaafto ood meel kala tagto, waxaad tagtay meel kale oo ka baxsan meeshii. Halkaa deegaankeeda towerka yaalla ayuunbaa ku update garanaya. Dabcan towerka laftiisa waxa ku yaalla anteenooyin. Anteenooyinkaasi waxay ku xidhan yihiin tayada ay yihiin iyo Waveka nooca ay sii daynayaan iyo masaafada ay ku xidhan yihiin ee aanu niri, ama waxa weeyaan hexagonal ama waa cell aynu niri, ayaa iyaduna xidhiidhinaysa. Waana shayga idin xidhiidhinaya adiga iyo qofka aad la hadlayso, ama deegaankaaga ha ahaado ama ha ka baxsanaado. Qofka hadduu halkaan kula joogo, isla cell aad tihiin, si toosa ayaad u wada xidhiiri kartaan. Marka mawjadan baxasaana mawjad xoog leh oo kale maaha, laakiinse marka uu kaa fog yahay, meel kale uu kaa joogo, towerka dabcan sii maraysaa. Towerkuna isaga ayaa tuuraya markaasi, oo electromagnetic wavekaaga telefoonka ka soo baxay ayaa wuxuu ku dhacayaa cell towerkii. Cell towerkii dabadeedna wuxuu bedelayaa frequency ka xoog weyn kii hore oo la yidhaahdo light pulses. Light pulseskaasi uu leeyahay markaasi tower ayaa transceiver ku samaynaya goobta qofkan aad garaacayso numberkiisa uu joogo iyo towerka baseka u ah markaa. Sidaasuu markaa qofkii ku helayaa telefoonkii ama message uu ka helaya. Markaan summary ku sameynano, soo koobno, tower meel ku yaalla haddaad aragto, tower meel ku yaalla waa hexagon ama cell weeyaan. Cellkaasi towerska ayaa xukuma. Cell tower baa jira base. Cell tower basekaasi signalka uu gudbinayo habeenka waad aragteen oo signal ayuu bid ka siiyaa. Maalintii oo kale dee waa maadaama iftiinku badan yahay lama arko. Intaasi wuxuu qaadayaa electromagnetic wave, muujado ayuu halkaasi oo ka gudbinaya. Kadibna waxa uu u kala gudbinayaa towerada kale ee ama ka baseka ku ah adiga, ama kii foreignka ee uu saaxiibkaa joogay, ama adigu haddaad foreign tahay.